Magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa lagu qabtay munaasabadda toddobaadka dhaqanka oo ay soo qaban qaabisay xarunta Awjaamac ee dhaqanka. Munaasabaddan ayaa waxaa kasoo qaybgalay Soomaalida ku nool dalkani Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, waxaana goobta lagu soo bandhigay agab kala duwan ee dhaqanka Soomaalida sida alaabta guryaha, cunooyinka iyo agabyo kale. Sidoo kale, inta ay munaasabaddan socotay ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay sheekooyin la xiriira dhaqanka Soomaalida, kuwa oo lala wadaagayay dadkii kasoo qaybgalay munaasabaddan. Ugu horreyn, waxaan wax ka weydiiyey Fardowsa Jaamac Yuusuf oo ah agaasimaha xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista Awjaamac, waxa ku dhiliyey in munaasabaddan ay soo qabanqaabiso.
Waxay nagu dhalatay arrintan ah inaanu samayno dabaaldega dhaqanka. Waxaan aragnay mar walbaba inuu agab dhaqameedkeeni sii baaba'ayo, inaan dadkii dhallinyarada waxba ka aqoonin. Waxaanu niri marka waa inaynu samaynaa inaynu dhallinyarada barro oo ay ma aragtay bartaan farshaxankii, dhiisha sida loo sameeyey, sida ma aragtay loo sameeyey salligii, falkintii, daabicii, xinihii, tinta sidii loo dabeeyey, kuushii, cuntadii xataa. Marka waxaan markay intaas bartaan 6 bilood ayaan waxaan samaynaynaa maalinta bandhiga. Marka annagu iskama samayno toddobaadka dhaqanka iyo aqoon isweydaarsiga, ee waxaan u samaynaa in aanu ma aragtay soo bandhigno wixii gabdhuhu gacantooda ku sameeyeen. Waad arki doontaan alaabada iyo agab dhaqameedka ma aragtay meesha yaalla oo ay dhalinyar soo wada dhigeen gabdhaha. Maanta waxaan farxad noo ah inaanu dadkii oo dhan usoo bandhignay, magaalada dhan dadkii imaanayaan, ilmihii waad aragtaa geedka hoostiisa loogu sheekeynaya sheeko sheeko, panel discussion baa jira, aqoon isweydaarsi waxaa jira, haddii Ilaahay kuu roon yahay gabayo, buraanburo, heeso, waxaasoo dhan waxaan ka wadnaa in dadkeennu ay afkooda ku maaragtay ciil baxaan. Haddana waxaan rabnaa inaan Horn Cable la wadaagno waa 50 guuradii muxuu ahaa afka Soomaaliga markii la qoray. Marka sanadkan special gaar ayuu noo siiyahay.
Sidoo kale, mid ka mid ah xubnaha soo qabanqaabiyey barnaamijkan ayaan weydiiyey waxyaabaha ay carruurta ku barayaan bandhig dhaqameedkan.
Maanta waxaan halkan kusoo bandhigaynaa isbuuca hidihii dhaqanka ee loo yaqaano Somali Heritage Week oo ay qabato Awjaamac Cultural Center Islii. Halkan waxaan ku sameyneynaa waxa la yiraahdo storytelling ama sheeko sheeko. Saan dhaqan saan Soomaali haddaan nahayna dhaqan waxaan u leenahay sheekooyinka, waxaana sheekooyin ku sameynaa geedka hoostiisa ama under tree. So halka ciyaalkan aan ku hayno waxaan u sheegaynay sheekooyin, sheeko xariiro aan ku sheekeynaynay, heeso hawleedyo, heeso caruureed. Sidoo kalena waxaan baraynay farshaxanka ama aadka.
Ugu dambeyntii, Sheekh Shakuul oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah dadweynihii kasoo qaybgalay bandhigan ayaan weydiiyey qaabka ay u arkaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxaa Cabdicasiis, ka mida tiimka hadda shaqeynaya oo Jaamac Cumar Ciise. Waxaan uga imid anugu magaalada Kambaala inaan ka qayb galo barnaamijkan dhaqanka, fanka iyo suugaanta oo Jaamac Cumar Ciise. Horeyna waa uga mid ahaa maxadka oo Soomaaliya laamaha ayaan kala shaqeyn jiray. Haddana Nairobi, reer Nairobi ayaan kala soo qayb galay. Runtiina aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb noqdo afka iyo hiddaha Soomaaliyeed meesha lagu xusayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaanu hadda aan joognaa National Theatreka oo ah xarun weyne markaasi waxa weye lagu soo bandhigo, waa gole aada u ballaaran oo dhaqamada waxa weye lagu soo bandhigo iyo suugaanta kala gedisan oo waddanka Kenya. Marka maanta waxaa nasiib u yeelanay oo qaybka sida caadiga ahayd baa Somali Heritage Week oo sanad walba qabata, marka laga reebo COVID-19 labadii sano mooye, intii kale waxa weye qabanaysay, ayaa waxa weye dib u bilowday. Marka runtii aad baa waxa weeye aan ugu faraxsannahay.
Runtii barnaamijkan oo dhaqanka Soomaalida la isugu yimid maanta waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Aad baan ugu faraxnay, aniga iyo reerka iyo ciyaalkaba waa nimid. Ummaddii waxay ummad tahay markay dhaqankeedii garanayso. Haddii ummadda ay dhaqankeeda ay maaragtay ayna garanayn, mustaqbal ma yeelanayso, jiritaankeeda o dhan baa khatar ku jira. Marka barnaamijkani wuxuu fududeeyey inay dadku, khaasatan da'yarta, fahmaan dhaqankoodii, meeshay ka soo jeedaan, dharkay xidhan jireen, cuntaday cuni jireen, aqal Soomaaligii ay seexan jireen, dhiishii, haantii, maxaanku dhahaa, dhiilalkii, wixii oo dhan baa lagu soo bandhigay. Waxaa kaloo lagu soo bandhigay taariikhdii wax ka mid in laga sheekeeyo. Waxaa kaloo looga hadlay dhalinyarada iyo dhibaatooyinka ka haysata xagga is-aqoonsiga iyo qofku wuxuu yahay. Marka runtii ummadda Soomaaliyeed dhib badan baa ku dhacay, meel walbay adduunka aadeen, qaar badan oo ka mid a dhaqankii bay lumiyeen. Marka bal in dhaqankii lagu soo celiyo oo taariikhdii iyo suugaantii iyo maaragtay soo jiritaankoodii hore ay dib u arkaan, Wax weyn weeyaan oo mustaqbalka anfacayo ummadda.
Bandhigan ayaa socon doona ilaa maalinta barri ah, iyada oo dadku ay ku kala faa'iidaysan doonaan hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Yuusuf Cabdinaasir, Horn Cable TV, Nairobi.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.